Halkan xalayta odayaashii ka hadlayay inay maanta annaga anina kayagoo dhintay kaga dul geeraaraan umay baahnayn. Xildhibaankuna waa ninkii sharciga hayay, ninka sharciga asagoo haya sharci dejin loo yaqaano sharciga gacanta ku fushanaya. Annaguna sharciga gacantaydu baanu ka fushanaynaa, haddaa xukuumadtiin iyo haddaa Axmed Cabdilla tihiin. Waxba yaynaan is odhan waxaasaynu qaadanay waxaasaa saas tidhahdeen. Marka waxaa yeelaynaa, waxaan annagu yeelaynaa iminka intaasaan sugaynay halkaa xildhibaanka ka difaacayseen. Annagu reer maanu eedayn, qabiilna maanu soo qaadin, cidna maanu soo qaadin, ciddii dembiga gashaanu taaban. Xusbiyana soomaanu qaadin. Xusbiyo aan u tagnay, xusbiyo aan u tegaynay iyo xusbiyo saakana la jooga midna ma jiro. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta markii hore nin baanu u filayay, laakiin imika waa ka ballaadhisanoo difaac baa keentay. Difaacaa idinkamaanu filayn. Mar haddaad difaacaa keenteen, nin walba sharcigu gacantiisa ugu jira, xukuumad hadday tahay iyo hadday mid kale tahayba. Waayo xukuumaddu way ogti, way dembabesaysaa. Mar hadday soo qaban weydo sharciga isaga xidhi waayey, sharciga aniga xidhiga muxuu ahaa? Kii sharci dejintaa xidhi waayey, anigana sharci ma qabo. Halkan doonaa baan ka tallaabsanayaa. Ninkanoo waanu isgaranaa, waana isnaqaanaa, ma waxba qoloqolayn mayno. Odayaashiinaa meelka dhaca sameeyey, difaaca la soo galay, ceebta isle isaa yeelana. Annagu meeshaa ka idinku ceebtu baa la qaysatay, kijaadhu baa la mid noqotay. Waayo ninka waa xun sameeya qofka kala raallidii kaasna waa la mid. Marka sharcigan anagu gacantay mar hadduu isagu gacanta ku fushada, anagu gacanteedanu fushana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bixiyeen oo ay siiyeen dhakhtarkii gacanta ku hayay oo Badbaado la yidhaahdo, waxbaanu ka heshiinay inay yidhaahdaan waa khalad, waana kicin, waana ceebayn. Hadalkaasu waxaan leedahay, annana waa nagu meel ka dhac, idinkana waa idinku meel ka dhac. Xaal iyo boolojiis qabiil, ilaan qabiil baa ka hadasheen, weliba Axmed Cabdallah tidhaahdeen. Waxaan moodayaa anugu arrinka gabolkubood ku soo koob. Arrinkaasu arrinna qabta maaha, arrin heshiisana maaha, arrin qabiil ku hadlana maaha, arrin aanu qaadanayna maaha. Arrinkaasu waa ka xaggaa u jeeda. Qodobka labaad, waxaanu maqalay oo odayaashu yidhaahdeen arrinka waa la siyaasadeeyey, xusbiyaa ka hadlay, cid baa ka hadashay. Annagu wax siyaasad la yidhaahdo haba yaraatee ku eedayn mayno. Xusbiga talada hayaanaan ku eedaynay ee Kulmiye, xusbiga Waddani baanaan ku eedaynay, UCID baanaan ku eedaynay, cidna ku eedayn mayno. Laakiin waxaan idiin sheegay khalad dhacay oo aan la sameeyey oo xildhibaan sameeyey oo foolxumadaa ogtiina xildhibaanka dhiggiisa ahee u jawaabay ee yidhi arrinkaasu waa khalad, maxaa kiinana sax ka dhigay, kiisana khalad ka dhigay? Arrintaana kii wax geystayna waxa aad tidhaahdeen waxba muu samayn, kii ka hadlayna waxaad tidhahdeen khalad buu sameeyey. Arrintaana waxaanu aragnaa arrin bareeda oo taageero ah oo kii wax sameeyey aad ku taageeraysaan, kii dhiggiisa ahaa ee hadlayna aad ku duraysaan, waana meelka dhac iyadu. Taasuna waa qodob. Qodobka labaad, saddexaad, waxa aad tidhaahdeen inamaa wax sameeyey, inamo ayaa wax sameeyey, inamadii waanu xidhxidhnay, waanu keennay, waa noocaa. Annaga inama noo xidhnaanaya ma jiraan, inama noo xidhnaanaya al'aana laga bilaabo iminka ma jiraan. Waxaa noo xidhan ninka xildhibaanka ah ee la yidhaahdo magaciisa oo ma karee, Kijaandhe, ayaa annaga noo dembiile ah oo noo xidhan oo falgalay. Kaanu dembigaa u haysaanana waa isaga ninka inamada soo kiciyey, qaar uu isagu dhalay iyo qaar uu u adeer yahay iyo qaar uu u abti yahay, ee faalmiga dhan soo kiciyey, ee xildhibaanka ah, ee xasaanadda sita, ee ummadda u dhaxeeya, ee mas-uulka ah, ayaanu annagu dembigaa u haysannaa, uma haysanno inama. Taana halkaasaan kaga tegey. Iminka laga bilaabo inamadaasu nooma xidhnaa. Waxaanu ku daraya oo kale, annagu dawlad u dacwoon mayno, sharci u dacwoon mayno. Qabiil baa tihiin, Axmed Cabdallaa tihiin, Idinkaa ka dhigee galoolka boodba ku soo koob baan islahaa. Haddaad tidhaahdeen Axmed Cabdallaanu nahay oo aanu Abakor looga nahay, waxa aanu rabnaa ninkaa xildhibaanka ah inaad noo keentaan oo soo qabataan oo sharciga la horgeeyo oo aynu ku wada haallo. Dawlad iyo shicibna uga ashkatoon mayno, annagu cidna uga ashkatoon mayno. Waxaanu uga ashkatoonaynaa aanu erga uga nahay inay keenaan, maxay ahaydey, shilibkaa la yidhaahdo Axmed Cabdalle. Dhaleeyaynu nahay, degaan baynu nahay, wada ool baynu nahay, isku nool baynu nahay, meel baynu wada joognaa. Wixii uu ragismariyaana waa abaal ama waa xeer arrintaas, ama xeer baynu ka dhigan ama waxa ay leedahay baynu.